Halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dunidaba. Waxaanu halkan ku baraarujinaynaa daawadayaasha channelka inay subscribe taabtaan, barnaamijkana fogeeyaan. Wixii aragti iyo faalla ay hayaana waanu dhegeysanaynaa ee commentiga noogu soo qoraan. Waayahay, warbaahin weyn oo la yidhaahdo The Strategic waxay qortay in dalka Hindiya uu doonayo in uu saldhig iyo maalgashiba ka sameeyo magaalada Berbera iyo dekedda. Arrintaas sidee baad u aragtaa? Xogtaas ma haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Runtii ma hayo, laakiin dee waxay ka mid tahay ifka iyo sookaaha nololeed iyo dhaqaale iyo maxaanku dhahday Somaliland u soo hoyday bay de ka mid tahay. In badan baanu halka ka sheegaynay oo ku celcelinaynay oo dadka ka dhaadhicinaynay. Runtii wixii aanu sheegnay oo dhan way wada muuqdaan. Ilaahay idankii waanay soo kordhayaan. Horta aan ku taabtay dalka Hindiya la yidhahdaa hadda cidda ula tartamaya waxa weeye waa China. Waxaana ka dhaxaysa colaad dhaqaale iyo mid dadnimo aba ayaa ka dhaxaysa.
Population capital baad ujeedaa.
Ha, marka sidaas ayaa isu hayaan. Ta kale, iminka Hindiya waa dadka ugu tirada badan caalamka, way dhaafeen China. Ayaan dhoweyd ayay weydaarteen. Halkaa waxaa kaaga muuqatay China sii ciirayo oo aanu jirin kacaankii soo kaca. Hindiya muddo dhowr boqoloo sanadooda bay la ildareen xal dhaqaale. Waxaa dunida ka reebay maaha dee yani ay uga mid noqon weyday dee nimanka dunida ku kibriya dhaqaale ahayd. Maanta Hindiya waxay ka mid tahay dalalka ama wadamada ugu dhaqaale koridka badan ee dhaqaalahoodu hadda si xawliya oo qeyral caadiya u socdo. Marka waxaa weeye arrinkan waan soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa, waana dhiirinaynaa cid kasta oo doonaysa oo rabta inay dalka maal gashato. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa.
Waaya, markaa sidee baad u aragtaa in bogcaddii Berbera caalamkii oo dhani uu midna saldhig ka doonayo, midna uu maalgashi inuu ka sameeyo ka doonayo?
Dhul iyo bad ba Ilaahay uu siiyey, kugumuu yaraynin. Jabuuti inta kiraysanay haddii laysku wada ururiyo afarta kore lagaga yimaado, waxa weeyaan waa 30 kilomitir oo isku weer ah weeye. Weliba maaha dheer, waa isku weer ayay ka kiraysay. Taaka taakay u kiraysay dee, taaka taako. Marka waxa weeye waxaa Hindiya daba socotaa waa inay kula tartanto iminka ay soo gasho tartankii Africa oo iyada oo ujeeda China. Sidoo kale dee reer galbeedka waa isku mid, waa kuwan kasoo guuraya Chinaha, iyaguna halka halkoodii bay u degayaan. Dunida siyaabo badan ba laysu jawaaba laysu siinayaa, adigu aanad fahansanayn.
Waaya, arrintii aad noo sheegtay ee jabhaddii lagu urinayey deegaanka Gastiiriya inta u dhow, maxaa ka soo kordhay? Maxaad se dadka dadweynaha ugu dari kartaa xogtii hore?
Waxaan ugu dari karaa dhammaan ciidamada isu soo dhiibay ciidanka qaranka Geesdiir iyo aaggiisa lagu tababarayey, ciwaankaa ka khaladeen waxay ahaayeen beesha Ciise ay dhammaan ahaayeen oo dadkii la qalday bay ahaayeen. Sidoo kale waxaan xog idinku darayaa, may ahayn dad badan oo soo qoraya dadka la iska eega iyo hubkadhigada lagu sameeya maqlay, may hubaysnaynba, wax alaala waxba ma haysateen dee may jirin. Waxaa ahayd dad lagu guuray oo lagu yidhi tababar baa horta laydin siinaya, marka tababar laydin siiyana hadhow baa laydin keenaya qoryihii iyo booshashkii iyo isgaadhsiintii iyo gogashii iyo dee dad xabaala ka soo baxay unbay ahaayeen. Marka dee ilaa 200 ilaa 150 ilaa inta udhaxaysay ahaayeen. Badidoodii sidoo imanka warkuu lay sheegayo way soo wada gaadheenba deegaanka. Waana dee dad La nafaqaynayo, la dhuunyayo oo gacanta lagu hayo oo la doonayo in la nooleeyo weeye.
Waaya, waxayna kasoo jeedaan baa tiri beesha Ciise.
Beesha Ciise, haa.
Okay, waayahay, injineerka.
Waxaana ka markiiba dee ka howlgalay odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise oo nimadii kasoo kaxeeye meesha.
Okay, waayahay, ciwaanku technical error buu ahaa, injineerkaynu gudbay inaanu soco. Waayahay, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta hadla, arrimo badan buu ka hadlay oo dalka ah. Wuxuu yidhi labada xisbi ay la tartamaya midna waxaan u bixiyey Gooja Cadde, midna Gacan Libaax. Xisbiga Wadanina wuxuu yidhi isagoo ciidankii qaranka basaasay oo dhabarka ka jebiyey ma aha inuu ku ololeeyo oo la ku galo. Wuxuu sheegayaa heesihii fanaaniintii waxaasi qaadeen. Wuxuu kaloo sheegay in Maxamuud Xaashi aanu maanta lahayn weji uu dadka shacabka ku hor istaago oo waxyaalo badan oo musuqmaasuqa uu ku eedeysan yahay, Xunba Weyne ka mid yahay. Wuxuu yidhi, kusoo gabagabay hadalka, sanadkan aniga xul iyo xalba ah ee hadlay doorto.
Horta runta marka lasoo baydho, anigu Faysal Cali Waraabe aada uma hayo. Wax gudura oo uu qaranka ka galay ma jirto, wuu ka eedlayahay. De xisbigii Kulmiyana waxba kama geline, weligeed baa de ciidan wax gudura oo uu ka galay ma jirto, wuxuu ka xumeeyeyna ma jirto, doorashaanu ku murmin, dhibaato kaleanu u keenin, jabhad baanu samaynin, wax kalaanu ku dhaqaaqin. Laakiin dee ciidamada qaranka runtii halkaa de inuu markuu leeyahay Gooja Cadde, weli waxyeeladii soo gaadhay qaranka in campaign laga dhigto kuma habbooneen Faysal Cali Waraabe. Ninkaas wuu ceeb laayahay. Malaa wuxuu uga jeeda canaan, canaantana dee waxbay iska xumaadeen oo bini aadam baynu nahay oo dee farsamo, cillad farsamo ayaa dhici karta. Waayo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee waa lagu soo jebiyey dagaalkii Uxud. Wax ku cusub maaha dunida. Taa waxaan u dhaafayaa waxaa weeye inuu hadalka silacsaday ahaydoo qolada Gacan Libaax kuwiisa ka hor dee ciidamadeedu mala soo jabin, waxna ma noqon. Maalintii halkaa ay ka abuureen jabhaddii laysay ciidanka qaranka ee madaxa iskaga taagtay, weliba la yidhi ninkan wuxuu ka mid yahay beelaha hayb ahaan la haybsooco, ay ogaan isugu taageen. Cira maalintaa maalintii ku xigtay wuxuu tegey Boorame ka qudbudaynayey isagoo shidanaaba shidana. Waxaanuu yidhi, waxaan leedahay arrintii hala joojiyo, arrintii hala joojiyo buu kaga baxa isagoo dhoola caddaynaya oo isu arka inay fushay hawshaas. Sidoo kale ninka gaabani dee dhowrkii bilood ee uu ku maqnaa Yurub, waxaan ka warayaa inuu ururinayo dhaqaale Gacan Libaax ugu bixiyo. Waayo wuxuu yidhaahdaa dadka Muuse waanu jilcinay, waanu jilcinay buu yidhahaa, baktigaanu ka dhignaa. Walow iyaga ayaan hayntooda tee, laakiin ninka ereygaa dhex keenay waay waa isaga walaalkeena muslimka ah weeye. Ninka casna guddoomiye Faysal Cali Waraabe aada iyo aad ayaan kugu taageersanaha, weliba inaad kusii dardarta weeyaano sheekadu ma dhowee, annaga kaa caawinayne, aniga isoowac, howlo badan, warar badan baan hayaa oo aan kuwan hayn.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu madal ka yidhi, uu eedo badan usoo jeediyey xisbiga Wadani, isagoo ku eedeynaya jabhaddii Gacan Libaax. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe iyo Ciro qaranka uma sinna, Faysalla inuu mar kala dhaco qaranka ceeb ku tahay. Muxuu hadalkaa uga jeeday?
Wuxuu uga jeeday sidaa adiguba aad sheegayso oo dee qaranka ceeb ku tahado. Haddaan kuweli Faysalta ceeb dalka wax dhibaatada ma geysan weligii, lana soo sheegi maayo oo halkaa ceeb la-aan noqday oo ku sifoobay inuu yahay ninka keliya ee difaaca qaranka. Waxaa dee inuu dhaco yani qarannimadeenna iyo daljacaylkeenna Iyo qadiyaddeenna ayay dee wax u dhimaysaa haddii dee kaa laga baydho oo matala loo leexdo kan dee hubaysana ay shuftadu ugu jirto buuraha iyo xidharka.
Markaa ma Faysal Cawlaa nu codaynaa baad leedahay?
Maya.
Maxaad uga jeedaa taa?
Waxaan uga jeedaa Faysal nin kursigu kuma weyna. Ninka Faysal la yidhaaho kursigu kuma weyna, waxaa ku weyn qarannimada Somaliland baa ku weyn. Marka dhibkuba kuma aha inuu dhaca iyo inuu soo baxo, laakiin qarannimada meel adag buu ka taagan yahay. Marka qofkaas oo kale in loo abaal gudo oo lasoo doorto xaq buu dee u leeyahay oo aanu dhicin ururkiisu. Haddii dee uu soo baxaan, anigu qofka ugu horreeya hambalyeelaya taageeraya baa.
Waaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninkii Fiqi, baarlamaankii Soomaaliya ka laadlaada. Maxaad war ka haysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi?
Wuxuu yidhi sayidkaa beri qolo u gabiyey qoladaa, wuxuu leeyahay haddaanay sidaa iyo sidaa yeelin dee waxaasu kuma dhaceen. Wuxuu yidhi hindisaha jirin waa wixii hore makaahiile, halag wuxuu ku dhacay maalintuu horay daraawiishe, hanti baanu diinta u lahayn tan iyo habiile, goortan habaaraa ilaa helay boqontiiye, haruunima toogteen kuwa ugu han weynaaye buuri ya. Marka waxaa weeye goortan habaara ilaa helay boqontii, nin kasta oo Somaliland ciddi uskigeed u dhima faras kusoo taaga, Ilaahay shan buu taagaya shan. Waad aragtaa islaamkii halkii naga xigaynu xididka ahayn, ninkii gabadha inaga qabantay.
Haa, madaxweyne Jabuuti.
Aa, Mascuud Cumar Geelle.
Haye.
Wabaana ku diganayni. Qofku hadduu xanuunsanayo dee laguma digto, hadduu xanuunsanayo laguma digto. Dee bini aadan baa to adba taasoo kalaa ku horano. Haddii dee aroorta adoo liita in lagugu digto ma wanaagsanaa, laakiin waxaa sheegayaa cidda xumaanta Somaliland faree kala bixi weyda taasoo kalaa ku dhacda. Waxaa kaloo kugu noqonaya xilligii Etoobiya ay ku jirtay xumaanteenna oo tan mid ka weyn ku jirtay, waxaa ku dhacay nimankii la odhan jiray, waa tii mar qura ka dhex qaracday iyaga iyo nimankii Tigrey la odhan jiray. Tii ka dhacday waa tii ka dhacday saddexda 400,000 ee qof ku dhinteen. Suudaan in badan ba waxay tiri hadda eeg ay meelo badan martay oo ay aqoonsi aynu leenahay oo iyo dowladeeda la doonaya ayay ka hor tagta. Wax cad baan kutusaya. Waad aragtaa maanta halkay marayso. Ilaahay baanu nabadu weydiinana anagu. Yaa qofka xumaanta kugu sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Waxaa xigtay, maxaan ku dhahay, Kenya. Mar bay aqoonsigeenu soo hortaagtay oo iyo laga dhaqaajin waaye. Waxaa dhacay Kibaki iyo Raila Odinga markii ay sharxanaayeen, tii kala gaadhay waad ogeyd iyo wixii dad dhintay, 1 milyan oo qof bay ku dhawaa wixii dhintay. Hadda eeg, waxaan ku tusayaa nimanka la yidhaahdo markeedu burburay waxaa gulan jiray baddeenna, biliqaysan jiray nimanka la yidhahdo Yaman. Waad aragtaa iyana say yihiin. Iyana Ilaahay baan u weydiinaynaa wanaag. Hadda eeg, waxaasoo dhan aan u soo maahmaahaya ninka inanka Fiqi la yidhaahdaa. Mar baa magaciisa la soo qaada, wuu ismuujiyey. Waa hee, wuu ismuujiyey. War ka daa, war ka daa, Hawiye oo dhan baa yidhi war ka daa, war ka daa, war maxaa kaa galay, war ka daa, war Xasan Shiikow ka daa, war Fiqiyow ka daa. May, Fiqi baa ka hadlaya, may, Fiqi baa ka hadlaya. Maanta laga laalaaday siga cagaa dhulka kuma hayo, saasuu leeyahay, wuu warranaya. Wallaahi ba halkaasuu hayaa baarlamankii halkaa, saasuu leeyahay.
Markaa baarlamanka muxuu ka tuugayaa?
Wuxuu ka tuugayaa in laga daayo mooshinka. Lagaa dayn maaye, adiga waxba kuu ducayn mayne, si deg deg ah oo dhaksa ah ayaanu weliba waxaanu marma waxba weydiin maaye, iska daayo.
Waaya.
Wuxuu yihi carab shaacir, wuxuu yihi carab shaacir Nawrishadu cidhifiye joogaaye, cutubtii tagtiya tii hadhow kala caddeeyaaye, cilmina wuxuu u leeyahay waxaan caamiyo arag daag. Marka waxaa weeye carabka dadku ciyaar maaha. Waad aragtaa maanta ninkii Fiqi sidii Qaaruunkii dhulkula go'ay buu sii socdaa. Khud yaa ardullah.
Waayahay, xildhibaan Tima Cadde oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante wuxuu caawa u jawaabay garaadgala dagaalka. Wuxuu yidhi annagu waxaanu isbahaysi la samaysanaynaa oo haddaan maamul wax ku darsanayna aan ku darsanaynaa Maakhir iyo Khaatuma midoobi kara buu yidhi. Ee Puntlandan aada wadatid annaga nooma socoto. Bal arrintaa ka waran.
Dee ka warrama arrintu waxay isu bedeshay Baharas iyo Jaamac Siyaad bay noqotay. Baharsama iyo Jaamac Siyaad bay maraysaa. Timcadda dee wani Jaamac Siyaada waad aragtaa. Garaad Ismaaciilla dee waa garaadkii Jaamac Siyaad. Ninka lahaa gala dagaalka lagu naanayso ila Cali Kaarshe lagu naanayso gala dagaalka ee dhowaan la ogaaday wax Baharsame xaggaa iyo xaggaa ka xiga hadda ma jiro. Berigoona wuxuu ka dagaalamayey uu dhibaato dabka ugu gurayey ee ugu halaagayey. Haddaan cid iga amar qaadataa ma jirto, garaadnimadaydii baa la dafirayoo Dhulbahanta waxay doonteen 9 garaad bay samaysteen. Cid allaale cid albaabkaa iga soo gashay 9 sannadood, 15 sannadood ma jirin buu yidhi. Maanta halkiibuu ku noqday, bartii ayuu ku noqday. Wuxuu weliba Jimcadda raaciyey dhabayaca jacaylka aad daba hordiso adagu garan mayno ee waxaanu la samaysanaynaa sida tan iyo Maakhirka hoos. Dee Warsangeli dagaal uma socdo. Warsangeli waa dad, waa boqortooyadii Soomaaliya ugu horreysay, waana dadka ugu xadaarada badan dadka. Walaa dagaal iyo iyagoo horta waxaa ku odhanaya joog joog, wixii aynu ka wada hadlaynaan dee ka wada hadalno. Maanta hore ninka Warsangeli wuxuu doonaya adna halkaas soo fadhiisata, adna halkaas aynu isqabcino, dee iswaraysano, laakiin dagaal iyo burbur dee uma jeedaan. Laakiin Timcadde cadhada ka muuqatanaya afka ka dhowrayay dhabaya jacayl ayaa ku hayee. Aniguna Somaliland baanu nahay, dee aniguna Somaliland baanu nahay. Hal intuu qarinayo werwareejinayay horta waa intaa. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi Firdhiye sanadkaasu markuu ii dhammaado imika waa tartamayaa. Bal hadalkeed buu raac adigu yuu jeeday, cid buu la hadlayey bajaa iyo inab jacbaadi. Wuxuu ku leeyahay inab jacbaadi Majeerteen baan ka soo goynayaa inoo aan doonayaa inaan ku soo biiriyo Khaatumo. Kadna wuxuu yidhi annaguna waxaanu doonaynaa inaan nin ka soo goyno Warsangeliyo adoonkan ku soo daro. Ti Warsangeli bad iyo berriba waa leeyahay. Hadday Dhulbaanta u tagaan maxay ku biirinayaan? Wuxuu ku odhanayaa walaalkaa rumi. Markaad tiraa walaalkaa ruma, markuu ku yidhaha wax isku darsano, wuxuu ku odhanayaa dee anigu afarta meel adduunyaba waan haystaa, adigu maxaa dee maxaad igula shuraakoobaysaa? Ma af khaliya? Haddaba walaalkaa hooyadaa isku hooyaya isku aabatihin to sidoo kale inankaaga haddaad u tagtoo tiraahdo waxaanu doonaynaa inaanu wax isku darsano, waxaan ku odhanaya dee aaba jeebkayga wax kaa siinayaa, xoolaan isku darsano dee ma haysatidi aadhe hay wareerinin kowdhadii. Wuxuuna waa dale maaha dee meel muxuu ahaa kaalo nin guursaday la siinaya iyo reer cayloobe loo geynaya iyo de waxaa maaha. Markii wuxuu dal noqdaan waxaa lagu odhanaya maxaad igula shuraakoobi? Bal Dhulbaantoo bad ma haysatid oo berri ma haysatid oo kestan ma haysatid oo dhaqaale ma haysatid oo il cashuureed ma haysatid, maxaa dee aada igula shuraakoobi? De hadalka maxaa looga warwareega, runta looga sheegi waaya? Markaa taasuna waxaa ku darayaa intaa weli garaadadii kale may hadlin. Marka ay hadlaa waxaa soo wada bixi doonta nin weliba halkuu taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.